Saaxiibayaal, waxa aan ka hadli rabo in badan oo idinka mida waa ay ka nixi doonaan. Waxaad isweydiin doontaan sidee arrintan ku dhacday, maxaase keenay? Balse marka hore muuqaalkan wacyigelinta ah u gudbi dadka wanaagsan ee aan u digayo, sidoo kalena like saar si uu u gaaro dad badan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Iqra Ibraahim. Waa hooyo, waxayna dhibane u tahay ninkii ay ilmaha u dhashay oo muuqaal oogadeeda oo qaawan ah ka duubay kuna rikaateynaya. Xiriirkooda oo xumaaday ayaa waxa uu sababay in Iqro ay dalbato furiin, laakiin marna ma aysan filaynin in ninkii ay ilmaha u dhashay uu ka duubay muuqaal anshaxumo ah. Maalmo yar kadib kala tagooda, waxa uu ku soo wargeliyey inuu muuqaalo ka hayo uuna ku shaacin doono baraha bulshada, isagoo ugu hanjabay haddii muuqaaladaas ay baxaan in nin dambe uusan mustaqbal la yeelan doonin, taas oo harsiga u diiday gabadhan walaasheen ah.
Qof oolaad kuu dhashay aarakaata geliye laxnimadaada. Boolis, boolis, ciidan boolis dhahay maba jiraba sanadkan. Nimanka booliska naagaha rakaatay geliya, fiidiyoyaal ay ka duubtaan sidaadoo kaleeto. Horta adiga horta siiba adi hab isku hadlin. Maadada kale haddoo shaaciya, haddii kaleeto ani xaqle waa helaa, ma fahantay? Dadkan waxaa uu sheekeeya fiidiyogaas ma haayo. Allaakis waxaa ka jeclaa lahaa inuu meel walba ku shaaciyo. Muxuu ii doo taagan? Muxuu ii dhibaa? Muxuuna iga rabaa ani intaas?
Ninkan ma ahan qof shacaba, balse waa sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan. Dhibane Iqro waxay u dacwootay hay-adda dembi baarista ee CID da, balse natiijo wanaagsan kalama aysan kulmin. Waxay welwel iyo warbahaar ka qabtaa in muuqaalka laga duubay uu ku baaho baraha bulshada. Saacad saacad ayay u soo gashaa baraha bulshada si baaqeedu uu u gaaro madaxda dowladda, loogagana hortago in sarkaalkaas uu baahiyo muuqaalka uu gabadhan walaashan ah ka hayo. Daawade, waa muhiim inaan garab istaagno gabadhan dhibanaha ah oo walaasheen ah. Waa inaan cod dheer ku gaarsiino madaxda dowladda si ninkan loo soo qabto. Adigu waxa keliya ee aad samayn karto waa in muuqaalkan aad sheergaraysid si uu u gaaro bulsho fara badan, isla markaana gacanta loogu soo dhigo shakhsigan ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada Soomaaliyeed, dowladduna ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, Iqrana ay cadaaladdu u hesho. Waa arrin xanuun leh in nin raga gabadhii ilmaha u dhashay uu muuqaal ka duubo kuna rikaateeyo. Haddaba gabaray, ma kugu abuuraysaa arrintan in adigu aad ninkaaga ka shakiso? Aan garab istaagno hooyooyinka Soomaaliyeed. Nin walba oo xun waxaan leeyahay, gabar waa ay kula dhalatay, waad u dhaxdaa, waadna dhali doontaa. Ilaali sharafta iyo cirdiga dumarka Soomaaliyeed si la mida sida aad u jeceshahay in loo ilaaliyo sharafta walaasha, xaaskaaga ama hooyada.